Beeraha Geedeebleyna Cali Daarood reerkoodu leeyihiin dee lama soo dhigo, laguma xareeyo. Wasaaradda maaliyadduna uma baahna laba wasiir, wakaaladda biyuhuna uma baahan karto laba maareeyo isku mid ah. Lacagtooda dee beeraha Geedeeble kuma xareyno.
Aan waxaan doonaya inaan su'aal ka weydiiyo maareeyaha wareegtooyin iyo waxyaabo soo baxay oo miidiyada ku jira oo dee dadka qaar u fahmeen inay soo dhexgalayaan ama caqabad ku noqon karaan shaqadii wakaaladdu inoo haysay ee inoo socotay. Arrinkaasoo ilaa iyo hadda aad moodo inaan laga hadlin, inkastoo nin aniga iga horreeyey uu yidhi waa in dee faragelinta laga daayaa oo aan la carqaladaynin heshiisyadii la galay iyo shaqadii socotay ee muhiimka ahayd ee dadka loo hayay. Maareeye, waxaad wax nooga sheegtaan in wareegtooyinka iyo brosijarada cusub ee la sheegaya ay waxyeeli karaan ama caqabad ku noqon karaan hawshii inoo socotay ee aanu wakaaladda heshiiska kula gallay.
Arrinta taaganuna weydiiyey wareegtooyinka amba waxyaabihii warbaahinta lagu hadlayay maalmahan u dambeeyey, wax saameyno shaqadeenna ku yeelanaysa horta ma jirto. Taasi waa qodob. Hadalhayntuna waa jirtaa. Waxaan halkan idinka caddaynayaa in madaxweynaha qaranku, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu shaqadan 100% uu garab taagan yahay, la'aantiina aanay hirgashaan. Waxaa kaloon idiin caddaynayaa shaqada halkan ka socota inay tahay iskaashi bulsho, oo waxa weeyaan waxaan aad bixinaysaan waxay ahayd xukuumadda dhexe lacagta ay hayso wasaaradda maaliyaddu ina wax lagaga daboolo, laakiin halkaa waxaanu ka xalinay xukuumaddii culays baynu ka xalinay. Culayskaynu ka xalinay waxa weeyaan idinka inaan ku qancinay inaad shaqadan qayb ka noqotaan. Marka waxaan filayaa xukuumadda culays laga xaliyay iyadoo inaanad raadsanayn. Taasi waa qodob. Ta labaad waxa weeyaan bangiyadii gaarka loo lahaa baa ku jira, oo shaqadan iminka bangiga Daarusalaam Bank oo kale lacag $2 milyan ka badan buu shaqadan ku darsaday oo maalgelina oo usoo noqonaysa. Taana waxaa lagu abuuray may dhacdeen haddii aanay ku qabin kalsooni buuxda wakaaladda biyaha Hargeysa iyo qaabkay u shaqaynayso iyo inay lacagtaasi usoo noqonayso. Horta taasina may dhacdeen. Waxaan sidaan halkan ka sheegay, madaxweynuhu 100% buu shaqadaa garab taagan yahay, laakiin mar walba waxaa jira shaqooyinka socda dad aan ku faraxsanayn baa jira. Madaxweynaha qorshihii aanu hor dhignay ee ahaa in dhaamka Qoray dhammaado waad ogeydeenoo waa dhammaystirmay, waana kii furay bishii sagaalaad. Waa kow. Waxaan u ballan qaadnay lix ceel inaan u qodayna Hargeysa, toddoba ceel baanu qodnay, isaguna waa kii meesha ka sheegay, waa laba. Isku xidhkii maalintii aanu dhagax dhigaynay Sebteembar dhaamka la furayey 6 bilood buu ku dhammaado, maanta dhammaadkeedii wayna kaa joognaa. Marka madaxweynuhu 100% buu garab taagan yahay. Wakaaladuna haddii aanay shaqadeedu saxsanayn, bulshaduna sanagumay ursanaateen, bangiyada gaarkiina umay aamineen. Laakiin haddana iyadoo taasi jirto, mar kasta waxaa dhici doonta guushan waxay noqonaysaa mashruuca biyaha wejigiisa labaad in la furo. Waxaan aaminsanahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro guulaha ugu waaweyn ee ka gaadhayso waxqabadka gudaha inuu noqonayo ka ugu weyn amba ka labaadba inuu furmo. Maantana waxa u dhima waxa weeyaan waa in xafladdii la qabto. Guusha xukuumaddaasi gaadhay waxaan aaminsanahay haddana inay jiraan ashkhaas isla xukuumadda un ka tirsan oo guusha xukuumadda iyo madaxweynuhu gaadheen aan kala aragti ahayn, oo laga yaabo inay kaga culus tahay inuu Maxamed Cali Daarood qayb ka yahay shaqadaas. Waa kow. Shaqada halkan ka socota waxna waa wixii dadku ay ku darsanayeen, waxna waa waxa weeyaan wixii biyaha lacagta laga soo saaro. Waayo miisaaniyadda wasaaradda maaliyaddu, miisaaniyad cashuurta dadweynaha haysa 100 shilin kagama jiro shaqada aynu wadno, 100 shilin horta kagama jiro. Waxaa kaloo ogsoon tihiin haddii dabaaquuntu ay bataan, maxaa maraq haddii maxaa kuukisku haddii kuwa wax kale maraquna uu xumaadaa. Wasaaradda maaliyadduna uma baahna laba wasiir, wakaaladda biyuhuna uma baahan karto laba maareeyo isku mid ah. Taasina horta waa qodob kale oo aan halkan ka sheegay. Marka waxay noo harsan waxa weeyaan in mashruuca xadhigga laga jaro. Dardaarankaygu wuxuu yihiin waar meel aanay jirin hubanti shaqo iyo kalsooni wada shaqayneed, mashaariicda caynkani kuma guulaysan karaan. Taa waxaan uga codsanayaa, mashruucan waa mashruuc qaran. Markii hore Oktoobar waxaa ka cabay ilaa 17,000 oo guryo reer Hargeysa. Iminkana intii in ka badan baan ka rabnaa inay ka cabto. 15-ka xaafadood heshiiskaynala saxeexday lacagtooda dee beeraha Geedeeble kuma xarayno. Cidda su-aashaana weydiinaysaa, beeraha Geedeebleyna Cali Daarood reerkoodu leeyihiin dee lama soo dhigo, laguma xareeyo. Xisaabta qarankay ku dhacda, qaabkay wakaaladdu u shaqaynaysana sharcigaa damaanad qaaday. Maanta wasaaradaha waaweyn oo wasaaradda maaliyadda ugu horeysa waxaan uga baahannahay beebkan warshad dalka laga leeyahay baa samaynayso gamuura, cashuur dhaaf ma u samayn kartaan si beebka ay dadka uga jabo?
Wax ma ku dari kartaan? Waa kow. Shaqadan inay qabsoonto dhaqaalo badan bay u baahantaho. Aniga 2 milyan oo dollar bay ku gashay wakaaladdu, maxaan idhaahdaa, bahashii aan Daarusalaam Bank. Bil kasta waxbaa la celiyaa. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxaad ogsoontihiin maanta caafimaadka biyaha dalka oo dhan halka lagu baadhaa waa shaybaadhka halkaa ka soo jeeda. Wakaaladda biyaha aasaastay, waxaana la aasaasay intii anigu aan joogay. Riigga kalaatee dalku leeyahay wakaaladda biyaha iskale, waxaana keenay intii anigu aan joogay. Qalabka ugu badan ee dalku maanta leeyahay waa ka wakaaladda biyaha Hargeysa yaala. Wakaaladda biyaha ka hor waa taqaaneen waxay ahayd iyo waxay qaban jirtay. Xitaa gawaadhida, maxaan idhahdaa, shaqaaluhu soo guro way adkayd inay iibsato. Maantana waa hay'addaa ballaadhana mashaariicda malaayiinta dollara maalgelinaysa. Waxaan idiin sheegayaa bishii sanadkii madaxweynuhu markuu cusbaa isbeddelkii shaqada aanu ku samayna waxaa ka mid ah shaqadan mashruucan aad biyaha ka sugaysaan imanka gacanta ku haysay in shaqada laga saaro kadib markii la siiyey muddo hal sana ah, sanadkana loogu daray 2 sano. Waanaad ogtiinoo nimanka Jarmalku markay meel wax gelinayaan madmadowguu ka reeban yahay shaqada ay qabtaan. Markaa shirkaddaa markii wakhti ku filan la siiyey shaqada waa laga saaray. Waxaana looga saaray waxaan u arkaynay danta Hargeysa inaanan lagu sii aamini karin. Aragti ay qabtay may ahayn wakaaladda biyaha Hargeysa oo kaleata, waa aragti ay nala qabeen ciddii lacagta lahayd, waa aragti aan hordhignay madaxweynaha qaranka. Haddana waxaa laga yaabaa ilaa hadda colaaddii shirkaddaas ka dhalatay in shaqada laga saaro. Maxaa looga saaray? Inay shaqada saamayn ku leedahay. Waxaad ogsoon tihiin waddanka Jarmalku mashruucani markuu dhammaaday wuxuu inoogu ballan qaaday 18 milyan oo yuuro oo kale ayuu inoogu ballan qaaday. 18-ka milyan oo yuuro maanta heshiiskeedii in la saxeexo waxaa hortaagan qayb ka ah in mas'uuliyiin ay weli doonayaan, baddan madaxii ay doonayaan weli ay daba socdaan su'aalaha shirkadda maxaa shaqada looga saaray, ay saamayn toosa ku yeelatay in heshiiskii la saxeexo. Waxaana laakiin ku qanacsannahay maalintii aanu shaqada ka saarnay ee January 2025 inuu go'aankaasi saxa waa idiin caddaynay shaqadii inay dhammaatay. Waa kow oo wakaaladdu dhammaystirtay. Laba, in maanta aynu joogno biyogelintii gudaha. Waa saddex. Marka haddiiba madaxweynihii qaranku garab taagan yahay shaqadanu 100% garab taagan yahay, wax kale waxba sheegi maayaan. Waxaan dhowaana waxaan doonaynaa isagu inuu xadhigga ka jaro hadduu Ilaahay sidii Kalqorayba xadhigga uga jaro. Anuguna de madaxweynaha shaqaan isku baranay, siyaasadda iskumaanaan baran, siyaasadda waan ka soo horjeeday oo waa la wadaa, laakiin madaxweynuhu fursad buu siiyey. Ballanqaadkii koowaad aan u samaynayna Kalqoray buu ahaa, isaguna waa kii tegey. Waxaan laga yaabaa dad badan inaanu ku faraxsanayn madaxweynuhu shakhsiyan inuu soo arko Qalqoray wixii ka qabsoomay. Maantana kii labaadoo ka weyn baa soo socdo. Dee ashkhaasta qaar haddii ay ku farxi waayaan aniga waxba igama khoseeyaane. Waxaan ku qanacsan un anu maanta haddaan ka tegiyo haddii ay sii socotaba 9-ka saneen joogay wax la taaban karo inaan ka qabannay oo biyaha Burco maanta laga shakiye, ka Ceergaabo laga shakiyeba shaybaadhkaasaa la keenaa. Bale iska daaye meelooyin naga baxsan oo Soomaalidu degto oo dalkeena ka baxsan ayaa la keenaa. Maanta waxa weeyaan riiggii aynu samaynay shaqadii Hargeysa intuu qoday ayaynu u wadnaa dalka intiisii kale oo tuulada ogaan oo oomane wana ka u qodaynaa. Gebile baanu tegaynaa, Hargeysa qaybaheeda kaloo dhan waa uu ka soo shaqayn doonaa. Shilin wasaaradda cashuurta maaliyaddu hayso oo ku jirtaana ma jirto. Marka arrintan wax saameyna toosay nagu leedahay ma jirto, waana waxyaabo xukuumadda gudaheeda ah oo xafiisyada gudaheeda lagu dhammayn doono. Waanad mahadsantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.